Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu listicaadati min halabati addayn. Wuxuu baab yahay ilahay in laga magangalo dayntu inay kaa adkaato, intay buux dhaafto, kugu badato, tabar aad iskaga bixisana aada weydo. Oo annaga soo maray, nabigu wuxuu uga magangalaya waxaa ka mid ah dayntu been bay kugu kaliftaa, been bay kugu kaliftaa, dadnimada ayay kaa qaadaa, ballanka bax bay keentaa. Akhbarna Axmed bni Camr ibni Sarx Abuطaahir qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullah qaala xadaanii Xuyay ibni Cabdillahi bni Shurayx Almacaafiri. Dhowr goor baynu soo marray wadaadkan, waa nin mukhtalaf fiiha, laisku khilaafsan yahay. Kitaabu Nasaa-ina afar xadiid buu ku leeyahay. Mid waxaynu ku soo maray kitaabu ljanaa-is, midna habeen dhoweyd baynu soo maray, labana caawaynu maraynaa. Waa xadiidkani xadiidka ku xiga wey, oo iman doonaa se laftirkiisu. Marka waa nin noocaasa. Qaala xadaana Abu Cabdiraxmaan Alxubuli qaala can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana, nabigu waxaa yadcuu kii ku ducaysta bi haaulaa'i alkalimaati, weedhahan iyo ducooyinkan soo socda: Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalaya, min halabati dayni, dayntu inay iga qaad noqoto, iga adkaato, wa halabati alcaduw, iyo cadowgu inuu iga adkaado oo i gumaysto, wa shamaatati alacdaa'i, iyo cadowgu inay igu wiirsadaan, inay igu wiirsadaan. Shamaatuhu marka waa faraxa uu kugu farxahayo jabkaada iyo balaayada kugu dhacaysa iyo masaa'ibka kugu imanaya. Cadowgaadaa ku farxi, xabiibkaana hadda uu ka naxahaya. Shamaatatul acdaa sidaas weeye. Marka waa ama wiirsi ama digasho, inuu kugu digto cadowgaadu markaad jabto, masiiba kugu timaado. Baabulisticaadati min dalaci dayn. Dalacuna waa hiqalka deynta culayskeeda. Halabada iyo culayska farqi baa udhexeeyo, waa xagga luqada, laakiin macnaha hadda loo jeedo waa isku mid. Ahbarna Axmed bn Xarb Aطaa'iyu qaala xadaana Alqaasim, yacni ibnu Yaziid, cafwan, wahwa ibnu Yaziid Aljarmiyu, can Cabdilcaziiz. Cabdilcaziiz waynu soo maray dhowr goor, ibnu Maxamed Daarawardi. Marka waxaa mutaabacaynaya Saciid ibnu Salama, mutaabaca Saciid ibnu Salama ayay la mid tahay, oo Saciid ibnu Salama wadaadkan soo maray habeen dhawada laisku haystay bay mutaabacaynaysa ee xadiidka ka waranayay Camr bn Abi Camr. Ahbarnii Camr bn Abi Camr can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu. Camr bni Camr waxaynu ku soo marray inuu yahay mawla Muطalib ibnu Xanta bni Cabdillaah. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal: kana nabiyu, nabiga ilahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi waali wasalam, yaquulu, kii yidhaahdo, ku ducaysta: Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min alhami, tiiraanyada, iyo walxasani, walbahaarka, iyo walkasali, wahsiga iyo cagajiidka, iyo walbukhli, gacan adayga xoolaha aan lagu bixinin meeshay mudnaayeen, iyo waljubni, fulaynimada nafta lagala bakhaylo meeshii lagu bixin lahaa, wa dalaci dayni, deynta culayskeeda, wa halabat arijaali, iyo rag inay iga qaab noqdaan, iga adkaadaan. Haddii ninka ragga hadduu kaa adkaado, cadow kaa adkaado, waa ku muquuninhayaa, dadnimada iyo diintaba waa kaa saarahaya. Waxaa marka ummadaha muslimiinta meelo badan ku haysta wey. Baabulisticaadati min shari fitnati alghina. Marka ilahay laga mangalo, alla la baryo, wixii waxqabadee lagu dari karaan lagu daraa loo baahan yahay. Ilahay laga magangalo min shari fitnati alghinaa, hodantinimadka fitnadaa sharkeeda. Ilaa maalku waa fitna oo lagugu imtixaanaya, inaad xaqi Ilaahay ka gudato, inaad xuquuqdii waajibkeed ka bixiso, iyo inaad iskaga baatusho, aad ku tamashlaysood, baatusho ood ku ciyaarto, waa lagugu imtixaanaya. Wamaca dalika fitnuu leeyahay iyo shar. Sharki ilahay waa in laga magala. Marka akhbarnaa Isxaaq, sharkiisa waxaa ka mid ahaa dee intaad ku takrifasho in lagugu cadaabo adduunkana, aad ku kibirto, aakharana ku seejiyo, asagana aad raaciso. Akhbarnaa Isxaaq Ibrahim ibn Rahuya qaala akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi buu u jeedaa imaamku, can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasulka waxaa yaquulu, kii yidhahda ku ducaysta: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr, allah waxaan kaa magangalay qabriga cadaabkiisa, wa fitnati annaari, iyo naarta fitnadeeda iyo imtixaankeeda. Naarta marka fitnadeedu markaa waa cadaabu nnaar, ilaan fitnadu mar cadaab bay noqotaa, macaani badan bay ku timaadaa, duuquu fitnatakum oo kale lamida. Ayib, marka fitnadu hadda haddii cadaab naar loo idaafeeyey, waa in la yidhaahdo wa cadaab innaar.
Min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar, lianna min macaani alfitna waxaa ka mid ah alcadaab, alcadaab baa ka mid ah. Waxaan kaloon soo marray inay noqon karto asbaabta iyo macaasida kuu geysa naarta ku gelisa, alasbaab almu'adiya linnaar. Wa fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa iyo imtixaankiisaan kaa magan galay, iyo mugdigiisa iyo su'aalihiisa adag, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Wa shari fitnati almasiixi addajaal, ninkii beenta badnaa ee gaalka ee dajaal la odhan jiray fitnadiisaan kaa magan galay. Wa shari fitnati alghina, hodontinimadka fitnadiisa, fitnada sharkeeda. Wa shari fitnati alfaqri, faqriga ilaahu sharkiisaan kaa magan galay. Markaad dee faqiir tahay, waswaas badan iyo isla fikir iyo dadnimadoo ka tagto iyo been badan iyo ballama aad ka baxda iyo marka howlo badan bay leedahay, oo adoo xataa Ilaahay tuhmay leedahay oo keentaa oo yidhahda Ilahay muxuu qolyahana xoolaha ugu mashaqeeyay, aduguna gaajo kugu dilahayaa. Marka waswaas badan oo shaydaan ka dambeeyo ayaa qalbigaada ku soo dhacaya haddaan Ilaahay kaa ilaalin oo nin saabir ah oo sabir badan aadan noqonin. Allahuma qsil khataayaaya, ilaahu dembigay igaga maydh, bimaa'i thalji, baraf biyihii igaga maydh, iyo walbaradi yaxani, waa nooc barafka ka mid ah, waa xijaaratun sigaar oo cirka ka soo dhacda. Dhowr goor bay hadda Nairobi ka daada, waad garanaysaan barmayn, 2014-ka mar bay ka daaday, 98-na mar baan xusuustaa dhagax yar yaroo bannaan ka soo daatay, cir ka soo daatay. Wanaqi qalbi, ilaahu wadnahaygana ku nadiifi oo ku tahir, cafwan, ka tahir min alkhataaya, dembiyada, jamcu khatii'atin, kamaa naqayta, saad u dahirto, athawba alabyada, marada cad, min addanasi, uskaga. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa maangalay, min alkasali, wahsiga iyo daalka iyo cagajiidka, iyo walharami, gabowga, inaad canta tabto ood waxba aad garan weydo ayaa loo jeeda, iyo walmaqribi, dayntan allow kaa magangalay, iyo walma'hami, dembiga. Intaasba alla waa kaa magangalay. Baabulisticaadati min fitnati dunya. Marka adkaartan in la xifdiyo oo Ilahay lagu baryo, carruurta la baro, ahalka la baro, oo adigu aad joogtayso ayaa wanaagsan. Fitnada adduunka ilahay in laga magangala. Akhbarna Maxmuud bnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaana Abu Daawuud, yani Aطayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud Aطayaalisi, qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr Alfarasi qaal samictu Muscab bni Sacad qaala kaana Sacdun, aabbihii weye Sacd bn Waqaas Azuhri, yucallimuhu, aabbihii Sacd oo saxaabiga wuxuu bari jiray wiilkiisii Muscab ahaa haaulaa'i alkalimaat, weedhahan soo socda oo ducooyinka ah. Wayarwiihinna, wuxuu ka warin jiray oo ka naawili jiray can nabi, nabiguna ka tabin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay marka weedhahi nabiga ka tabin jiray? Allahuma innii acuudu bika min albukhl, ilaahu gacan adayg iyo qatuucnimaan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubni, fulaynimiya haadkaroornimaan kaa magan galay. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min an uradda, in lai celiyo, ilaa arday lcumri, cimriga kiisa u liita, likay laa yaclam bacda cilmin shay-an wey. Marka waxaa weeye ardal cumr waxaa loo jeedaa inaad intaad catatabto ood asaasaqdo ood waayeesho, waxba aad kala garan weydo, oo dadka aad ku noqoto culays, ilmo carruur oo kale oon gaajo u dulqaadanayn, waxba aan garanaynin, wax ku sane wax ku xun aan kala garanaynin, cibaadadka Rabbiga waajibaadka aan u qumi karin. Haddee marka waa imtixaan iyo mixnad wey. Nabigu Ilahay buu ka magan galay. Wa acuudu bika, ilahu cimrigayga dheereedhe, laakiin xilliga hay gaadhsiinin. Cimri dheer ilah waa laga barya iyo cibaado suuban, laakiin meeshan iyadu waa imtixaan. Marka suu nabiga oga magangalay, ilah oga magangal. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda iyo sharkeeda iyo aafaadkeeda. Fitnada adduunyada marka un la soo gaabiyo waa waxa aakhare ku seejinaya, aakhare wixii ku seejinaya iyo diinkaadi dhaawacaya inbaa fitnat dunya ah. Iyo wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Ahbaranii Hilaal ibnu Calaa ibnu Hilaal Alraqiy qaala xadaanaa abi, aabiha de waa Calaa ibnu Hilaal, isaga laftirkiisu ibnu Hilaal Albahili. Raqadu araqiyu waa nisba ila albalad, baahiligu waa nisba ila qabiilatihi. Qaala xadaana Cubaydillaah ibnu Muusa Alcabsi can Israa'iil ibn Yunis can Cabdilmalik bni Cumayr can Muscab bni Sacad wa Camr bni Maymuun Alawdi qaala, labadaa taabici, kaana Sacad wuxuu ahaa yucallimu kii bara banihi, wiilashiisa. Waynu soo marray inay 13 ahaayeen mise 14 bay ahaayeen. 14 wiil buu lahaa Sacad bn Waqaas. Kamaa yucallimu, suu u baro, almukatibu, mucallimku. Almukatib min kataba aw aktaba, waa ninka bara dadka, mucallimu lkitaaba, fartada ruuxa baraa mukatib la yidhaahdaa. Haddii farta markuu ku bara kadib uu Qur-aanka ku xifdiyena, muxafid baa la yidhahdaa. Muxafid iyo mucallim iyo Macnahaas macaanidaasuu leeyahay. Kamaa yucallimu almukatibu, siduu macallinku u baro alghilmaana, carruurta u baro farta iyo waxay xifdinayaan. Wayaquul, yacni uu ku dadaali jira weeye Sacad inuu wiilashiisa iyo carruurtiisa baro ducooyinka nabiga uu ka wariyey. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray: ina rasul sal slam kaana yatacawadu bihinna, nabigaa Ilaahay ku magangeli jiray oo ku baryi jiray dubra kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda. Salaad walba markuu nabigu tukado oo dhammaysto wardiga uu akhriyo yay ku jirta: Allahuma ini acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min an uradda, in lay celiyo oo lay gaadhsiiyo inta cimrigee la dheereeyo, ilaa ardi alcumri, cimriga kiisa u liita. Ardalku waa alradii'u min kulli shay, waa garatan, waa afcal weeye, waa alradi min kulli shay ayaa marka ardalka hadda loo jeeda. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min fitnati اdunya wa cadaabi alqabr. Ahbarna Axmed bn Fadaalata can Cubaydillaah ibni Muusa Alcabsi, ahbarana Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici can Camr bni Maymuun Alawdi can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canh ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana yatacawadu, ilahi wuxuu ka magangeli jiray, Cumar baa odhanaya, min aljubni, fulaynimo oo xagga wadnaha kuu fadhiisata, iyo walbukhli, bakhaylnimo, wa suu'i lcumri, iyo cimriga kiisa liite, asaasaqa ama cantatabka ah, iyo wa fitnati sadri, laabta fitnadeeda, waa iimaan xumada iyo adduunyo jacaylka iyo xirsiga iyo amalka iyo nifaaqa iyo xiqdiga. Waxaa xanuun caloolaad ah, xanuunka caloosha ku dhacee diineed, xanuun macwuniga laga hadlaaya, qaaxiyo tiibey lagama hadlaya, hadda aalse iyo gaas kugu kacay lagama hadlaaye. Xanuunada waxaa laga hadlayaa diinta waxyeela ee xabadka kugu gala. Qalbigaadu qalbi saafe oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisi jecel oo diinka jecel oo aakhara ku xisaabtamaya oo adduunka iska dhowraya inuu noqdaal rabaa. Hadduu cagsigeeda u noqdo, laabta urug kuu taallaa, urug baa kuu fadhiday iyo malax oo malax adduunye ah oo mid aakhara ahayn. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalay. Akhbarana Sulaymaan bnu Salma Albalkhi wa huwa Abu Daawuud Almasaaxifi qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl, wadaadka taqaaniin luqawiga ah, waa Almaazini. Akhbarana Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici, Israa'iil aabihi wa Yuunusku, can Abi Isxaaq Asabiici can Camr ibni Maymuun Alawdi qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: samictu Cumar bn Khadaab baan maqlay yaquulu, asagoo leh: kaana rasuulu lah sal ly slam yatacawadu min khamsin, nabigu shan cudur ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min aljubni waalbukhl, shanta cudurna waa kuwan. Alla waxaan kaa magangalay fulaynimo iyo bakhaylnimo, waa labo. Wa suu'i lcumuri, cantatab iyo asaasaq, saddex. Wa fitnati sadri, laab aan fayoobayn, laab aan fayoobaynoon diinka Alle u fayoobaynoon aakharo u fayoobayn, iyo wa cadaabi alqabri, labadii dambena waa kuwaas. Shanti waa shantaas iyo qabriga cadaabkiisa. Akhbaranii Hilaal ibnu Calaa qaala xadaanii Xusayn bnu Cayaash, Xusayn bnu Cayaash qaala xadaana Zuhayr bn Mucaawiyata qaala xadaana Abu Isxaaq Asabiici. Riwaayatu Zuhayr can Abi Isxaaq aad uma xoog badno, riwaayad kalaa ka fiican, laakiin haddaynu soo marraynay wiilkiisa Yunis oo ka warinayo soo mutaabaceeyey, iyo duruq kaloon soo marrayna waa jirta, iyaduna fara badnayd baanu soo marray. Ayib, marka Nasaa-i wuxuu kutusayaa xadiidka Abu Isxaaq ama Anas ha ka wariyo ama Sacad ha ka wariyo ama Cumar ha ka wariyo min ariiqi Camr Maymuuni, xadiidku waa maxfuud can jamiici saxaaba. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi can Camr Maymuun Alawdi qaala xadaanii asxaabu Muxamadin, asxaabta Nebi Maxamed baa ii warramay. Cumar baynu soo marray mar dhoweyto, waxaa ka sii horreeyey Anas baan u malaynayaa, meelo badan baynu ku soo marray. Ana rasul la sal slam kaana yatacawadu, ilahnu ka magangeli jiray baynu soo yay ii sheegeen asxaabta Nebi Maxamed, min ashuxi, bukhligii weeye, min ashuxi, bukhligii weeye. Asagaa kasii daran baa leedaha shuxiyo bukhliga, shuxigaa daran bay dhahaan qolyaha mufasiriinta ah. Marka bakhaylku waa ninka aan xoolaha ku bixinaynin meeshii ay mudnaayeen, waajibaadkana aan gudanaynin. Laakiin shaxiixu waxay leeyihiin waa ninka asagoo xoolaha aan bixinaynin bakhaylka ah, ummadda inay wax bixisaan aan ogolayn. War xoolina iskaga ciyaarina, war xaggeed xoolaa u wadaan, war jooga. Asagu marka wixii mana bixinayo, ummaddii deeqsiga ayada Ilaah bixinaya tiina waa hor istaagahaya. Marka waa asaguna waxba lagama helo, qaaraanka ma bixiyo, intii qaaraanka bixinaysana wuu ka xun yahayba, wuu ka xun yahay, wuuna hor istaagi. Waa shaydaan meel fadhiya. Kaana yatacawadu min ashuxi, bakhaylnimada zaa'idku ilaah ka magangeli jiray, iyo waljubni, fulaynimada, wa fitnati sadri, iyo laabta cudurkeeda, wa cadaabi alqabr. Akhbarna Axmed bn Sulaymaan Abulxusein Alruhaawi qaala xadaana Abu Daawuud. Abu Daawuudkan waxaa weeye waa Alxafari, Abu Daawuud Alxafari, can Sufyaan Athawri Can Abi Isxaaq asabiici can Camr Maymuun Alawdi qaal kaana nabi sal l slam yatacawadu, ilah wuxuu ka magangeli jiray. Kadib waa sheegay mursal, riwaayada waa mursala. Marka Camr Maymuun Alawdi wuxuu rabaa u dambaysiiyey. Camr Maymuuna marna wuxuu ka wariyaa xadiidka min ariiqi Anas, marna min ariiqi Cumar, mar waa irsaaliya, marna waa wasliya. Sheekhaasaa yeeli jiray weeye buu ujeeda Nasaa'i, ee Abu Isxaaq ma aha. Marka Tirmidi iyo Daarimi oo yidhi waa xadiid mutariba min ariiqi Abi Isxaaq asabiici yuu diidan yahay Nasaa-i. Wuxuu u arkaa inuu yahay ikhtilaafku waa min ashuyuukh laa min Abi Isxaaq asabiici. Sidaana Daara Qudni baa ku tego, isaguna sidaa maray cilalka aad u difaaca xadiidka. Si kastaba noqoto, xadiid sugan wey. Baabulisticaadati min shari adikri, cafwan, min shari dakari, xubinka taranka sharkiisa ilahay laga magangalo. Min shari dakari waa xubinka taranka. Kubraha wuxuu u baabaystay baabulisticaadati min shari lmaniyi, min shari lmaniyi. Ayib, ahbaranii Cubayd ibnu Wakiic. Zina ilahay laga magangalay xubinkaada taranka, haddee meeshii xalaashiida rabba u talagalamayo, meeshii kale lama ogolo. Marka xadgudubka ah iyo zinada iyo macaasidaas ilahay inaad ka magangasho, qalbigaada uu ka tahiro, xubinkana ku ilaaliyo. Allahuma tahir qalbii min alfawaaxish waxasin farji min azina. Ducooyinaa ku yimid nabiga ka yimid oo ka sugan, macnahoodu sidaa ahaa. Kitaabka ugu wanaagsan hadda ugu shaamilsan ee adkaartii adcida rasuulka laga qoran waa kitaabka Nawawi, kitaab Aladkaar alimaam Nawawi. Ardadu waa marka waa inay mutaalaceeyaan, xifdiyaan, waqti ku bixiyaan. Haddii ay marka takhriijka Xaafid ibn Xajar, Nataa'ij Alafkaar fi takhriij axaadiid aladkaar, ay ku darsadaanna waa khayr wey. Isagoo hadda saxiix iyo daciif loo qeybiyo qolyo isku mashquuliyeenna waa arkayay Saliim Hilaali oo isaguna waa arkayay. Marka adkaarta waa in waqti lagu bixiyo. Haddii la waayo kuwaas, Xisnu Muslimka yarka hadda jeebka laskaga wato ha la xifdiyo, iyo Alkalima Ayib iyo Alwaabil Sayib iyo kutub badan bay salafku ka qoreen masalada ayada. Ama aimada hore kutub waaweyn bay ka qoreen, kutub ducaa loo yaqaana. Aabaraani Kitaab Ducaa, saddex mujalladoo waaweyn wey oo matni weeyaan. Marka Maxamed ibn Fudayl kitaab buu isagoo ka qoray, Abaraani kitaab buu ka qoray, Bayhaqi kitaab buu ka leeyahay. Marka kutub waaweyn bay yaa jirta. Ahbarna Cubayd bn Wakiic qaala xadaana abi Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan Aru'aasi, haddii waad garanaysa, can Sacad ibni Aws Alcabsi can Bilaal bn Yaxya Alcabsi. Waynu soo maray wadaadahan xadiidkan. Marka waa mima daaqa calayhi almakhraj, mima daaqa cala Nasaa'i almakhraju baa la yidhahdaa. Haddii Nasaa-i ama ninka mukharijka ee xaafidka ah xadiid waaxida uu ku soo celiyo bilafdihi wa sanadihi macan, waxaa la yidhahdaa fi lusuul, fi lmustalax, mima daaqa calayhi almakhraj. Ninka muxadidka ma soo celiyo xadiid bisanadihi wa matnihi, kuma soo celiyo, allahuma inuu waayo sanad labaad mooye, sanad labaad inuu waayo mooye. Marka hadda xadiidkan bihada sanad baynu ku soo maray. Marka Nasaa-i waa soo celi, lakin xadiid kale uu soo celinayo oo dhan min ariiq ukhraa buu ka keenaya, min ariiq ukhraa buu ka keenaya. Mima daaqa cala Nasa'i almakhraj. Akhbarana Cubayd bn Wakiic qaala xadaana abi can Sacd bni Aws Alcabsi can Bilaal bn Yaxya Alcabsi can Shutayr ibn Shakal ibn Xumayd Alcabsi can abihi, aabihi hadee Shakal ibn Xumayd oo saxaabi ah, asna waa cabsi had, waa reer Bani Cabsi baa meesha isdabagalay wixii Sacd ka bilowday. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qultu waxaan, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, callimnii ducaaan, duca i bar, antaficu bihi, aan dheefsado oon ku intifaaco, adduunka aan ku badbaado, aakharana aan ajirka helo. Faqaala nabi wuxu uhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma caafini, Allow iga badbaadi, min shari samci, dhagahayga sharkooda, dhagahayga sharkooda, xumaa inaadan ku dhagaysanin, hees aadan ku dhagaysanin, miisig aadan ku dhagaysanin, balaayo aadan u isticmaalin, oo khayr oon u isticmaasho, Qur'aan lagu dhagaysto iyo wanaag lagu dhagaysto iyo cashir lagu dhagaysto iyo waxbarasho. Wa basari, araggayga, indhahayga sharkoodaan kaa magangalay. Wa lisaani, carabkayga sharkiisaan kaa magangalay. Wa qalbi, qalbigayga, wadnahayga sharkiisaan kaa magangalay. Wa shari maniyi, manidayda himilada sharkeedaan kaa magangalay, yacni dakarahu, xubinka taranka sharkiisaan kaa magangalay. Xalaal in loo isticmaal rabaa, xaraan in loo isticmaal hadda waa shar iyo halaag weeye. Marka aalaadkaasoo dhanba waa nicmo Ilaahay ku siiy subxaanahu wa tacaala. Haddii loo isticmaalo meesha loogu talagalana waa khayr iyo wanaag, haddii meel kale lala aadana waa dhibaato iyo halaag weeye. Marka waxaynu ku soo marray xadiidka bisanadi walmatni baabulisticaadati min shari lbasar, baabulisticaadati min shari lbasar baynu ku soo marray. Ayib, baabulisticaadati min shari lkufri, kufriga sharkiisa ilaah laga magangalo. Kufri oo dhan hadda waxaa weeye waa shar, laakiin inaad asbaabtii kuu geyn lahayd aad ku dhacdo ayaa loo jeeda. Ahbaranaa Axmed bn Camr ibn Sarx qaala xadaana ibn Wahbin qaal Akhbarnii Salim ibnu Khaylaan Atujiibi can Daraaj Abi Samx can Abilhaytham Sulaymaan can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bn Malik can Rasul sal ly slam annahu kaana yaquul, nabigu inuu odhan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min alkufri", Allow gaalnimaan kaa magangalay inaan ku dhaco iyo wasaa'ilkeedii, iyo walfaqri, baahi iyo saboolnimo. Faqaala rajul min asaxaaba wuxuu yidhi: "Wayucdalaani?" Naba allow ma la simahayaa? Wayucdalaan, ma laysku dhigahayaa oo ma laysku dheelitirahayaa kufri iyo faqri? Qaala: "Nacam." Waa inaga soo marray habeen dhaweed sababka hawshaasi loo isu garbadhigay, munaasabada ka dhaxaysa waynu soo sharxan ila tahay. Xadiidka waxaynu ku soo marray baabulisticaadati min addayn, baabulisticaadati min addayn min ariiqi Xaywa ibni Shurayx baynu ku soo marray. Wadakara aakhara, habeenkuu goyn jiray Ibnulhayica, Cabdullahi ibn Lahiica meeshuu goyn jiray xadiidkii weeye. Hadda laakiin ariiq ka waa ujeedaan. Hadda wuxuu ka keenay min ariiq Abuطaahir can ibni Wahbin can Salim ibni Khaylaan, can Salim ibni Khaylaan. Kaana wuxuu aha min ariiqin ukhra can Xaywa ibni Shurayx wabni Lahiyicata can Salim, can Salim. Marka Cabdullahi ibni Wahab baa hadda mutaabacaynaya Xaywa ibnu Shurayx iyo Ibn Lahiic oo isku ladhnaa. Ayb, baabulisticaadati min adalaal. Kan hadda marka mima daaqa caleyhi lmakhraj baan dhahayna la ariiq kale uga keenay. Ayib, baabulisticaadati min adalaal, dhumidda iyo baadida ilahay laga magangalo, inaad dhunto oo xaqi aad garan weydo ood garan marto xaqi iyo sawaabkii ilahay in laga magangalo. Hanuunka Allah iska leh, asagaana quluubta hadiyeeya. Marka aduguna addoon Allah tahay, ilahay inaad cuskato. Ahbarana Moxamed bn Qudamata bn Acyan Alhaashimi qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi buu u jeedaa, can Mansuur Muctamir can Shacbiyi Caamir can Umi Salma radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalam kaana suban wuxuu ahaa idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxaayo, qaala wuxuu odhan jiray: "Bismi illaah", magaca alle cuskadkii baan ku baxay. Tawakaltu cala Allah, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay tawakaltu cala Allah buu nabigu raacin jiray. Bismi illaah tawakaltu cala Allah. Markaad qureecato ama aad aroorba kala hayso ama aad salaadaba soo aadaysa fajarkii subaxa, saa inaad ku baxdaa la rabaa, adoo xirsi xidhan oo Ilaahay cuskaday oo bisinka qabsaday aad dhaqaaqdo. Fardag un kaba haysi sokoskiisii ba un lama rabo, albaabka un la jebiyo baasha. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Rabbi, rabbigow, acuudu bika, waxaan kaa maangalay, min an azilla, inaan simbiraxdo, min an azilla, inaan simbiraxdo ama aan kufo ama aan sibqado. Marka sibqadkii iyo simbiraxadii waxaa loo jeedaa xumaanta ahayd ee diiniga ahayd ee macnawiga ahayd. Hunaana waxaa loo jeedaa inaad dhunto ood xaqi garab marto min hayri qasdin. Cinda ahli cilm markay waxay rabaan inay kala duwaan min an azilla aw adilla. Addalaal waa maxay? Waa inaad dhunto maca qasdin. Zalalkuna huna waxaa weeye inaad dhunto min hayri qasdin. Marka saasay u kala duwaan. Sharafudiin Aaybi kitaabkiisa Alkaashif can Macaani Sunan oo kale saasuu yidhaahdaa. Maxaa nabigu waa xakiim fasiixa, laba erayoo isku mida ma soo celceliyo ila litawkiid, ila litawkiid. Laakiin hadduu kala duwo intaan dhili waa tawkiid macnawi ah, inaan macaani gooni ah kala siinaa ka fiican. Acuudu bika, alla waxaan kaa maangalay, min an azilla, inaan sibqado ama aan sibiraxdo, bimacnaa inaan dembi iyo xumaan ku dhaco anoon u qastaynoon doonayn, aw adila, ama aan dhumo anoo xaqi garanhay aan garab maro, aw adlima, aan dadka ku xadgudboon dulmiyo, aw udlama, aniga la i dulmiyo, aw ajhala, aan dabaalnimo sameeyo. Jahligu waa maxay? Waa ficlu an tafcala afcaala aljuhalaa waaljaahiliin, dhaqan aan wanaagsanayn oon rag ku fiicnayn oon culummo qabanin oo ruux muslima qabanin, safaahada iyo doqonnimada iyo dabaalnimo, nacasnimo wey, nacasnimo inaan ku dhaqaaqo. Ayib, oo wixii aan loo baahnayn inaad ku dhaqaaqo. Aw ajhala, aan jahli sameeyo, inaan sameeyo fal aan waayeel ku fiicnay, muslim aan qabanin. Aw yujhala calaya, aniga laygu xadgudbo, doqonnimo laygu sameeyo, waxaan ku qaban lagula soo aado. Allow iga ilaali ummadda aan la kulmahayeen inaan la aado waxaan aysan iga mudnayn. Dadkana allow ka ilaali inay ila soo aadaan waxaanan ka mudnay. Aw yujhala calaya. Marka alaa laa yajhal axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Camr bnu Cabdi hawshmiya mise wuxuu ahaa Camr bnu Salama Ataqlabi, ma xusuusto. Marka waxaa way muhiimaddu allow inaan dhumo anoon garanaynin iyo inaan dhumo anoo garanaya, inaan ummadda ku xadgudbo, inay igu xadgudbaan, inaan ummadda la aado waxaan aysan iga mudnayn, waxaana mudnaynna lala soo aado, allow iga ilaali. Waa xirsi xidh meeshu u dambayso wey.
Markaad baxdo haddee waxaa badan dadkii inay ama su'aal ku weydiiyaan ama aad la mucaamalooto ama aad dhex gasho, bashar baata, bini aadam baad ku dhex noosha. Wixii marka keeni lahaa xadgudub oo dhan iyo fasaad oo dhan buu nabigu Ilaahay ka magangala isagoo macsuuma. Marka ummaddiisa buu barahayaa calayhi salaatu wasalaam. Baabulisticaadati min halabati alcaduw, ilahay in laga magangala cadowga inuu kaa adkaado. Meeshii hore inuu xadiidkii sheekhu ku soo celiya ahayd, laakiin hadda bacdu nuskhna wayba gooyaan xadiidkan, way gooyaan. Maxaa yeele ariiqii hore yuu sheekhu soo celiyey. So sidaa ma aha? Xaggeena ku soo mar waynu ka soo bilownay xadiidkeena ka soo bilownay wey. Baabulisticaadati min halabati dayn, ariiqiisa buu soo celiyey. Ayib, أخbarna Axmed bn Camr bn Sarx qaala xadaثani ibn Wahb bn Cabdullah qaala akhbaranii Xuyay bn Cabdillaah. Marka xadiidka afraadeen kula wuu soo noqon doonaa wey wkukaas laba afartaa xadiid buu ku leeyahay Xuy bn Cabdillahi Almacaafiri, kitaab الnasa'i. Qaala xadaanii Abu Cabdiraxmaan Alxubali, waana hal xadiisu soo noqnoqday. Xadiidku saddexan bay noqonayaan, midaan habeen dhawood soo marray iyo midkii janaa'iz aan kusoo marray iyo kan. Can Cabdillahi bn Camr bn Caas ana rasul lah sal ly slam kaana yadcu bihaula'i alkalimaati: allahuma ini acuudu bika min halabati dayni wa halabati alcaduwi wa shamaatat alacdaa, iyo cadowga colka Ilahay inay igu wiirsadaan ama igu digtaan. Baabulisticaadati min shamaatat alacdaa, ilahay in laga magangalo digashada ama wiirsiga cadowga. Ayb, ahbarana Yunus ibnu Cabdilacla Almisri Asadafi qaala ahbarana Wahb bn Cabdullah qaala Xuyay wuxuu hi xadaanii, qaala Xuyay ibn Cabdillah haddaynu soo marayna wey, xadaanii Abu Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillahi bn Camr bn Caas ana rasul lah sal ly slam kaana yadcuu bihaula'i alkalimaat: allahuma inii acuudu bika min halabati dayni wa shamaatat alacdaa. Baabu listicaadati min alharami, gabowga xadka baxa ah ilahay in laga magangalo. Ahbarna Cabdullahi bn Muxamed bn Cabdiraxmaan Almukharimi qaala xadaana Xamaad bn Mascadata Atamiimi can Haaruun ibn Ibrahim Alahwaazi. Alahwaazi, Ahwaasku hadda waa gobolkan dadka muslimiintu ay u badan yihiin ee carabtu ay u badan yihiin ku yaalla Iiraan. Axwaas baa la odhan jiray asalkeedii, xa Alaxwaas, laakiin farisiintu maadaama cajam yihiinna ma karaan xada. Meel walba xa ku timaad waxay u bedelaan ha bay u bedelahayaan. Waxaan uma inay qaraabo yihiin qolyihii Reebaya Bakool. Reebaya Bakoollo ma karaan xada, ma karaan. Wixii xa maxay u bedelaan? Ha bay ka dhigahayaan. Marka Axwaas baa gobolka la odhan jiray. Aminkana waa marka waa gobol la gumaysto oy ree Iiraaniyiintu gumaystaan oo dad suniyiin ay degan yihiin oo carab u badan. Marka aadna loo baabi'iyo wey. 5 malyan ka badan baana ku noolo muslimiina oo suniyiina weliba la baabi'iya. Halkaasuu ka soo jeeda wadaadku. Can Haaruun Ibrahim Alaxwaazi can Muxamed bni Cuthmaan ibn Abilcaas ana nabiy sal slam kaana yadcuu, cafwan, can Muxamed Ibnu Siiriin wey, Abubakr Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, can Cuthmaan bn Abilcaas ana nabi sal slam kaana yadcuu bihadihi dacawaat. Nabigu wuxuu Alla ku baryi jiray ducooyinkan ayaga ah: Allahuma inii acuudu bika, alla waxaa kaa magangala, min alkasali, wahsi iyo daal iyo nooc, iyo walharami, gabow zaa'ida, iyo waljubni, fulaynimo, iyo walcajzi, tabardarro aan xaqa iyo khayrka qabsan waayo. Waa inaad xaqii iyo cibaadadii iyo taacaadkiiba kari weydo. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan kaa magangalay, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda kadib. Ahbaranii Moxamed bn Cabdillaah bn Cabdilxakam Almisri can Shucayb ibn Leyt can Leyt oo aabihii haadee, can Yaziid ibn Alhaad, nisba ilaa jaddi, wa Yaziid bn Cabdillaahi ibni Usama ibn Alhaad baa la yidhahdaa. Awowgiisii labaad baa loo tiiriya oo caan ku yahay Yaziid ibn Cabdillaah ibni Usama ibn Alhaad baa la yidhahdaa. Can Camr Shucaybin can abihi can jaddihi qaala, wuxu uhi saxaabigaas: samictu rasul lah sal slam, rasulka ilah, yaquulu asagoo leh: allahuma ini acuudu bika min alkasali, allah wahsi iyo cagajiid baan kaa magan galay, iyo walharami, gabow zaa'id ah, waalmaqribi, allow dayn baan iyo qaan baan kaa magangalay iyo dayn, iyo walma'hami, dembi. Wa acuudu bika, allow waxaan kaa magangalay, min shari lmasiixi dajaal, gaalkaa ishale cawaran sharkiisa allow kaa magangalay. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow kaa magangalay. Wa acuudu bika min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magangalay. Allahu ay cadaabin weeye, cadaab alqabrina allow iga ilaali. Markuu nabigu seexanay calayhi salaatu wasalaam, hadallihiisa u dambeeya ducays waxaa aan jirtay: rabbi qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadak, wa fii riwaaya: rabbi qinii cadaabaka yowma tajmacu cibaadak. Allow maalinkaad uunkaada isku keenaysa banka qiyaamo, allow cadaabkaada iga ilaali. Ahbaranaa Isxaaq bn Ibraahim, cafwan, baabulisticaadati, in laga mangala Ilahay, min suu'i alqadaa'i, ay min suu'i almaqdiy, xukunka la xukumay ee addoonka loo xukumay kiisa xun. Ilaahw Maxtaraka iyo fidno aanan ka bixi karin allow ha igu ridin weeye, ha ii xukumi. Kaas marka laga badbaadahaye ee Ilaahay laga magangalahayena waxaa weeye waa qadaha iyo maqdiga mucallaq bishardin ah, mucallaq bishard. Ayib, yamxu llahu ma yashaa wayuhbit midka gala weeye. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Sufyan bn Cuyaynata can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarith can Abi Saalix Asamaan Dakwan. In sha Allah, in sha Allah Nasaa-i baa wata ama sheekhiisa waxaa wata Isxaaq, maxaa yeele xadiidku wuxuu ku yimid fi saxiixayn, Bukhari Muslim baa wariya isagoon in sha Allah wadanin. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala kaana nabi sal slam yatacawadu, ilah wuxuu ka magangeli jiray min hadihi alaa, saddexdan arrimood ee musiibada ah. Midda koobaad, min daraki shaqaa, ayaan darro haleelkeed, inaan ruux ayaan daran aada noqoto. Min daraki shaqaa ay min lixaaq ashaqaa weeyaan. Allow iga ilaali ayaan darra inay haleesho, ummadda layga dhex saaro, fitna diin iyo mid adduunya lagu imtixaamo. Wa shamaatat alacdaa, iyo colka Ilaahaya gaalada ah ku wiirsigooda igu wiirsadaan ama igu digtaan, iyo wa suu'i alqadaa'i wa suu'i almaqdiy, ka la xukumay xumaantiisa allow kaa magangalay. Hadduu laba xumaan buu leeyahay. Marka hore waa asagoo inuu yahay xugum culus oo adag oo mashaqo oodan xamili karin. Haddii uu kugu dhacayna waxaa dad ku sabri weydo, haddana waa xumaan kale, waa xumaan kale. Labada xumaad ba Ilahay kaa ilaaliy. Marka hore imaashihiisa allow iga ilaali weeye, hadduu iqabsadana allow igu sabirsii, allow igu sabirsii. Asabru bilmasaa'ib waalaqdiya waa waajib, laakin alridaa biha waa mustaxab, mustaxab wey, leanno lama awoodo, lama awoodo. Ambiyada iyo dadka Ilaahay barakeeyeba awooda in dhibaatada ku dhacday ay raalli ku noqdaan, laakiin waajibka ku saaran waa inaad wixii ku sabirto. Wa jahdi albalaa, balaayada dhibkeeda, mashaqat lbalaa, balaayadu, wajahdi albalaa'i, balaayada mujhidkaa loo jeeda, min baabi idaafati lmudaafi lilmudaafi ilayh ba ka dhiganta wadaadda odhanaya marka, ama min baabi idaafati almawsuuf. Marka waxaa weeye balaayadu waa dhowr qaybood. Balaayo iska khafiif ah oo loo dulqaadan karo oo ajir badan laga heli, qandho yar iyo xoogo goosku xanuuno iyo saxar isha kaa gala iyo xoogo turaantur rasuulku sulku yar dhiiga iyo ciddo ku yar jabta iyo howlahaas waa iska balaayo, laakiin wax loo dulqaadan karo, ajir badanna waa laga helaa. Midna waa mid waxaa lafajabis ah, aduguna aadan xamili karin, ajirkaad ka heli lahaydna sabir la'aantaada uu kugu dhaafi, sabir la'aantaada. Marka wajahdi albalaa, balaayada teeda daran ama balaayada mashaqadeeda allo kaa magangal. Qaala Sufyaan, wuxuu uhi Ibnu Cuyeyne weeye, huwa alaaatun, ducooyinka aniga aan wariyey waa saddex, laakiin afar buu inoo sheegay Sufyaan, waad aragtaan: daraki shaqaa, shamaatat alacdaa, suu'i alqada, jahd albalaa. Fadakartu arbacatan, afar baan sheegay oo xadiidka dadka qaarkii ay ku wariyaan, laakiin sheekhaygii Sumaya aanan ka maqal. Liannii wuxuu ihi laa axfadu alwaaxid aladii laysa fiih. Waxaan afarta u wada sheegay buu ihi midda aan ku jirin afarta, saddexda aan ku jirin baan gooni u garanaynin. Kadib afartii baan isku qabtay, saddexdii xadiidka ku sheeganayd way kugu jirtaa, midna waa ziyaado. Marka waa ammaano wey. Liannii laa axfadu, ma xifdsan, alwaaxida ay alkhasla alladii laysa fiih, ay fi halaa, saddexda ama xadiidka midda aan ku jirin ma xifdin buui oo dusha kama hayo. Marka waan iskugu kaa qabtay afar ay ku jiraan alaaadii maxfuudada ahayd. Xaafid ibn Xajar taxqiiq Fatxulbaari ku aad u qiimo badan riwaayadku xadiidku jamciyey, wuxuuna xaqiijiyey inay tahay riwaayada lafdiga aan ku jirin xadiidkani shamaat alacdaa, shamaat alacdaa. Marka rag ka wariya Sumay iyo min ariiqa Abi Saalix ka wariya iyo riwaayada Abu Hure ka wariya oo wariya saddexda bes ayuu keenay, oo darak shaqaa, suu lqada, jahd lbala. Allahuma ini acuudu bika min jahdi albala wa daraki ashaqaa wa suu'i alqada. Ayb, baabu listicaadati min daraki ashaqaa, Ilaahay in laga magangalo ayaan darro inay ku asiibtoy ku haleesho. Akhbarnaa Qutaybatu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith can Abi Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabi sal slam kaana yastaciidu, ilahi wuxuu ka magangeli jiray min suu'i alqadaa'i, qadar iyo qada adag. Alqada walqadar tafsiilaad badan baa la sheegaa, laakiin waxaa loo badan yahay qaduhuna waa xukumka guud ee korka laga qabto, qadarkuna waa tafsiiliga tansiiliga wey. Bimacnaa Ilaahay marka hore subxaanahu wa tacala oon lagu abuurin oon imanin, bal qabla khalqi asamaawaati ardi bikhamsiina alfi sana ayaa Ilahay waxaan oo dhanba Yuu go'aamiyey oo qorsheeyey oo qoray, fii lawx maxfuud lagu qoray. Marka xukumkaa guud ee korka laga qabta howlaha qadaa la yidhaahdaa. Amaa qadarku shaygu Ilaahay xukumay xilliguu dhici lahaa in Rabbi uu rido weeyo oo Rabbi fasaxo. Marka taqdiirkuna waa tafsiili, qaduhuna waa xugum guud, waa xugum guud. Wadaadana way cagsiyaan oo qadarkay wax guud ka dhigaan, qadahana waxay ka dhigaan tafsiil. Ayib, min suu'i alqadaa'i, min suu'i almaqdiy, masiibadii la qadaray xumaanteeda Allow kaa magangalay. Wa shamaatati alacdaa, cadow wiirsigii baan kaa magangalay iyo digashadii. Wa darki shaqaa, ayaan darra inay haleelto igu dhacdaan kaa magangalay. Wa jahdi albalaa'i, mashaqat lbalaa, balaayada dhibkeeda iyo rafaadkeedana waa kaa magangalay. Marka qolyo ayagu marka suufiye ah iyo bacdu almalaaxida waxay yidhaahdeen Ilaahay in ducooyinku waa dhowr qaybood. Mar inaad adagu Ilaahay baryayso oo dantaada u baryayso, iyo inaad dad muslimiina u baryayso. Waxay dheheen haddaad dad muslimiina u ducaynayso way bannaantaho, dadka waa loo baryi karaa, laakiin adugu inaad barido, Ilaahay barido, waxay dheheen xoogow waa meel kaga dhac bay Rabbi ku tahay subxaanahu wa tacaala. Kalsooni daraa kugu jirta. Juuq ha dhihin, libaaxu ha ku cuno, balaayadu ha ku rikisto, wixii doona ha kugu dhaco, in lagama maqli karo. Haddii kale Ilaahay kuma kalsooni. Waxaa waye nimankaasi waxay mareen waddo shaydaan uga horreeyey, wax uga horreeye kale uusan jirin. Dariiqat alambiyaa waa maxay? Min abina Aadam ilaa Nabiyullaahi Moxamed waa maxay? In Ilaahay ambiyadu baryaan oo Ilaahay laysku xidho oo Ilaahay la tuugo, wax walba Ilaahay laga baryo. Waa inagii Jaamicu Tirmidi ku soo marray, Ilaahay wax walba weydiista. Haddaad doontaan milixdii lagu dari lahaa shaha weydiista. Ilaahu yeelankii kabtaa iga go yeelan baan Allow kaa raba. Wax walba addoon baa tahay faqiira faqiira, Ilaahayna waa qani, wax walba isagaad weydiisanaysa. Ayib, ducadu marka qadaha maxay ka qaban bay la soo istaageen malaaxido. Waxaa leeyahy qadaha maba taqaanaan, ila gaalaa tihiini, maba taqaanaan qada wuxuu yahay. Qadaha Ilaahay qadarkiisu waa laba qaybood: midna waa go'an, wax lagama bedelo, midna shuruud buu ku xidhan yahay oo Ilahay wuxuu xukumaya ninkii hebel la yidhaahdo maalin heblo balaayada ha lagu sii daayo, haddii laakiin uu ka xisxidha aroortaas ha laga qalleeyo. Qadaha muxuu ku xidhan yahay? Shardi buu ku xidhan yahay. Odayga Soomaaliyeed waad maqasheen baan u malayn, laga sheekeeyey, isagoo maqrib u taagan baa waxaa la yidhi oo tukado oo wardinhaya, waxaa la yidhi: "Hebelow, geeli waa la qaaday, wiilkii curadkaa ee la joogayna waa la dilay." Wuxuu uhi: "Balaayadaas oonan ka yaasiin ma akhrisanin, maxay iga soo reebi lahayd?" Buuri. Lan loodii baa u joogta, adhigina waa joogaa, curadkii wiilashii ka yaraa iyo islaanta reerka waa dhaqan yihiin. Wuxuu uhi: "Balaayadaasoonan ka yaasiin ma akhrisanin, tolow galabta maxay iga soo reebi lahayd?" Waa nin imaan fiican, nin iimaan fiican wey. Alhoogay meeshuu dhihi lahaa iyo wow iyo tollo ayay ayuu Ilaahay xaggiisa aaday. Waxaa weeye saxaaba Nabi Allah waxay dhaheen: waxaa jirta daawooyin aan isku daaweyno iyo tufmo aan isku tufno iyo dhir aan isticmaalno. Hal tarudu min qadar illah? Abu Daawud bayna ku soo maray. Hal tarudu min qadarka Ilaah iyo qadihii Ilahay, xukumka Rabbi ee ii qadaray ma ka hortagahayaa? Nabig wuxuu ihi: hiya min qadar illaah. Daawada iyo tufmada iyo yaasiimaha waxaa laftirkooda qadar Ilahay ka mid ah. Ilahay wuxuu qadarayaa maalin heble in xanuunkaa kugu dhaco, dhakhtar walba lagu geeyo, lagaa samro, wadaaddo barakaysan lagugu yeedho, tuf kugu yidhahdaan, berrixad ka bood. Way qadarayd hawshu, way qadarayd. In qur'aan inti lagugu kari waayo irbad lagugu dhufto silinga ood ka boodana way qadarayd. Yacni waxaan daawada Ilahay inay daawo kuu noqoto Ilaahay baa qadaray. Xilligaa in lagu duro Allah qadaray. Inaad taa ku caafi waa qadar socday weeye, ma aha wax isdiidaya. Asbaabtan lala imanayo Ilaahay baa nacfiga gelinaya, Ilaahay baa dheefta gelinaya subxaanahu wa tacala. Marka waxaysan fahmin bay ka hadlay. Baabulisticaa'ati min aljunuun, waalida Ilahay in laga magan galo, maanka iyo miirka lagaa qaado. Akhbarnaa Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qaala xadana Abu Daawuud Aطayaalisi Sulayman bnu Daawuud qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya taabacahu Xamaad bnu Salama wa Shayban bnu Cabdiraxmaan. Hamaam iyo Xamaad bnu Salama iyo Shayban bn Cabdiraxmaan kulluhum aw alaaatuhum can Qataada. Macmar baa khilaafay can Qataada, markaasuu xadiidka irsaaliyey. Marka horta rag ka waaweyn buu khilaafay oo ka badan, oo Hamaam min ahbat innaasi fi Qataada la yidhahda, Xamaad ibnu Salama kadalika, wakadalika Shayban Cabdiraxmaan.
Macmar laftirkiisu far baa kusii gudan fii riwaayati can Qataada, liannu Macmar waa min ahbat annaasi fi Zuhri. Ama riwaayatu Macmar can Qataada waa daciifa cinda annuqaad aw fiiha shay. Marka riwaayadiisu waa shaada wey, riwaayadiisu waa shaada, tana maxfuuda. Can Qataada can Anas bn Malikin qaal ana nabi sal slam kaana yaquul, nabig wuxuu odhan jir: "Allahuma inii acuudu bika", Alla waxaan kaa magangalay, min aljunuuni, waali, miirkii iyo caqligii takliifka ku xidhnaa iyo axkaamta Ilahay inuu kaa qaado waa musiibo wey, iyo waljudaami, xanuunka judaamka la yidhaahdo baan kaa magangalay. Waa xanuun faraha ka soo baxa oo faraha ruuxa gura, fartana intay ku barartay iyo lugaha atraafta yay ku go'aysa, kadibna waxaaba dhici karta inuu jidhka o dhanba cunaba. Ayib. Iyo walbaras, baras waa taqaanaan, barasna waa taqaanaan, waa xanuunkan cadcaddaha dadka caddeeya, midabkii baabi'iya. Wa sayi ilasqaami, iyo xanuunaha kuwooda xun. Xanuunaha yaryarka Ilahay lagama magangalo, duca ajir baaba ku jira, laakiin kuwa xanuunaha kuwooda liita, kansarka hadda ka mida dadka baabi'iyey, maxaa ka mid a sayil asqaam? Aidiska ka mida. Sonkorta ka warrama, sonkortay dhiigkarkiisa oo sayi asqaam ma aha. Waxaasoo dhan Ilahay laga magangalo wey. Wasayi asqaam, xanuunaha kuwooda liita ee ba'an ee daran ee dadka baabi'iya. Qandhada yarta iyo xoogow hargabkaas iyo howlahaas danbaa kugu jirta. Sidaa darteed Ubay ibnu Kacab yaa maalin nabigoo asagoo nabigu ka sheekeeyey xanuunaha ajirka laga helo ruuxu ku sabra, markaasuu Ilaahay waxaan ku weydiistay xanuun aan salaad jaamaca iga reebin, jihaad loo baxayana aan iga reebin baa Alla ku weydiistay. Maalinkaa ducadii baa laga aqbalay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa qandho ayaa hayn jirtay, had iyo goor ruux islaam uu ku guban jiray oo bukaan soco. Jamaacadii waa tukanaya, waa duulahaya, dadku wax la qaba, laakiin had iyo goor waa iska dhukubaysan yahay, xoogow dhegta unbaa dhacsan, qandha hayn jirtay, ajir baa u socda. Dahabi wuxuu waagi dambe qandhadii joogtada ahayd dabcigiisiiba wax ka badashay, xoogow wuxuu noqday nin xoogow yar xanaaq badan oo nervous ayuu noqday. Maxaa yeele xanuunka ku joogteeye waxaa weeye wuxuu wax ka qaadayaa adkaysigaadi, gegsigaadii buu dhaawacaya. Wasayi lasqaam, Ilaahay naga badbaadiy annaga muslimiintaba. Baabulisticaadati min cayni iljaani, jinka ishiisa Ilahay laga mangalo. Ila jinku waa qumaya, isha inuu ku hela laga yaabaa, ila ma arkaysid, waxaad arkaysa ma ah. Akhbarna Hilaal bnu Calaa qaala xadana Saciid bnu Sulaymaan addabi qaala xadana Cabaad bnu Cawaam Alkilaabi can iljurayri Saciid bnu Iyaas Aljurayri, waa nin iqa imaam, ilaa anahu ikhtalata fi aakhiri cumri, 3 sane u dambaysay buu ikhtilaaday. Axmed iyo jamaacana way diidaan ikhtilaadka oo waxay yidhahdaan inamaa tagayara shaykhu, ashaykhu lama kabira tagayara xifduhu walakin lam yakhtalit bay yidhahdaan. Ama masale la isku hayo, ikhtilaadkana loo badan yahay, ikhtilaadka loo badan yahay. Cabaad bnu Cawaam Alkilaabina miman rawaa canhu bacda alikhtilaat aw qabla ikhtilaat lama cadaynin, lama caddayn, lakiin xadiidku duruq badan buu leed soo marteen, aynu iskaga socon. Can Abi Nadrata Mundir ibni Malik can Abi Saciidin qaal kaana rasul lah sal lay slam, rasulka ilah wuxuu ahaa yatacawadu min cayni iljaani, jinka ishiisu Ilahay ka magangeli jiray, wa cayn alinsi, iyo insiga ishooda iyo dhamashadooda. Falamaa nazalat almucawidataan, markay soo degtay labadaas suuradood, waa birabilfalq iyo birabinaasi, akhada bihima, ayaguu ku ducaysan jiro, akhrin jiray. Wa taraka, nabigu waa iska daayay, maa siwaa dalika, wixii aan mucaawitayn ka ahay. Markuu u baahdo inuu jinka ishiisa iyo sharka iyo isha bini aadamka Ilahay uu ka mangalo, labadaas suuradood buu akhriyi jiray. Ducooyin kale meelo kale ayuu nabigu gelin jiray. Ayib, marka waa in carruurta la xifdisiiyo, lagana maangala sharka jinka iyo isha. Hadda ilbaaba la isku baabiiyey, meel walba oo aragtay wadaadaha un ka furtay albaabada ee dadka xanuunsan daaweynaya. Baashu sida dadku way jiri jireen, balaayadana sidan ma ahaan jirin, ma aqaan meel laga soo fakada garan maayo. Baabulisticaadati min suui lkibari, min suui lkibar cafwan. Maxaa idiin dhigan? Min shari lkibar. Aniga suu baa ii dhigan, min suui lkibar dhib ma laha, min shari lkibar baa loo jeeda. Alisticaada ilahay laga mangalo min shari lkibari, gabowga sharkiisa. Akhbarna Muusa bn Cabdiraxmaan Alkindi qaala xadaana Xuseyn ibn Cali Aljucfi, Xuseyn bn Cali Aljucfi, Xuseyn bn Cayaash ma aha, Xuseyn bn Cali Aljucfi, can Zaa'id bni Qudaama Abusalt Alkuufi, can Xumayd bn Xumayd Aطawiil, can Anas bn Malikin qaal kaana rasul lah sal lay slam yatacawadu, wuxuu magan geli jiray, bihaulaai alkalimaat, weedhahan asmaada Ilaahay iyo Ilahay in la cuskado, Ilahay in lagu barya asmaadiisa iyo sifaatkiisa daatiga ah.
Waa wax loo baahanya. Kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika", alla waxaan kaa magangalay, "min alkasali", wahsiga iyo daalidda iyo noogidda cibaadaadka iyo taacaadka laga daalo. Ruuxa macaasida iyo bardoodanka iyo ciyaarta kale u fahmaysan oo firfircoon, markii salaad iyo khayr iyo waajib hala aada la yidhahdana waaba daalahaya, wuu habsoomi, wuu noogi, isagoo cagajiidahay u dhaqaaqahaya. Iyo walharami, gabowga zaa'idka iyo cantatabka, iyo waljubni, fulaynimada, iyo walbukhli, gacan adayga, bakhaylnimada, iyo wa suu'i lkibari. Haramkii horay la mid tahay. Wuxuu u soo celiyey sheekhu, wax loo kala duway garan mayno. Haramku marka wa suu'i lkibari, weynan xumaantii, wa shari lkibar ma idiin qor mase wa suu'i lkibar baa idin qor? Marka tarjamadii baa idinka fiican, soo maha? Tarjamadaydii baa idinka fiican. Ayib, wa suu'i lkibari, weynaanta xumaanteeda. Wadaaddaha marka waxay leeyihiin haramkuna waa gabow asaasaqa weeye. Tan dambana wa suu'i lkibari waa maxay? Waa waayeelnimada fitnadeeda iyo xumaanteeda. Ruux markuu waayeelo dulqaadkiisii baa isbedeli, xirsiga adduunka iyo waxaa ku dheeraan iyo hunguriga iyo jacaylku adduunyada jecel yahay, camrigu ku nafbixi, adduunya jacayl baa u soo kordhi. Marka waxay leedahay gabowgu cudurro iyo xumaan ay dhallinyarnimo lahayn bay leedahay. Marka wuxuu bilaabayaa duqu inuu kala eexdo oo carruurtii hore iyo islaanta hore uu dayriyo, kuwan yarka uu ku nafbaxo, ayaga uu daba hableeyo, tan uu waxu qari, eexashu bilaabahaya, bahyihii inuu kala tuuruu bilaabahaya. Marka wasuu'i lkibari waa maxay? Weynanka xumaantiisa, waa mafaasidda iyo dhibaatooyinka ay leedahay da'du, oo xandho jacayl ah, lexjecel xumo ah, eexasho ah. Marka waxaasoo dhan baa nabigu ka hadlaya. Wa fitnat dajaal, dajaal fitnadiisan kaa maangalay, wa cadaab alqabr. Baabulisticaadati min ardi alcumr. Saa darteed bay dheen Soomaalidu, haddaad aabbaha ducadii rabto, minyarada loo dhaqaaleeya. Minyarada aabbaha haddaad duca ka rabto, waxaa loo dhaqaaleeyaa minyaradiisa. Islaanta dambe iyo carruurteeda laga warqabaa. Maanto dha waxaa hebel baasaa yidhi, kii yaraabaa laga sheekeeyaa ee islaanta dambe ay dhashay, nin fiican wey, kan wey, wuu marqaamaya duq, kii baan wax siiyey, khayr allah, ducadeedaan kugu oga. Islaantii bahweynta iyo kuwii baan siiyey, maxaad ka doonta? Kuwa iyagaaba dhergsan buu ku leeyahay. Yaa sii ku yidhi? Inkaar baad qabtaa, halis wey. Waxaa la hooye haddaad ducadeeda rabtana, maxaa laga ducaystaa? Garadambayskeeda, garadambayska loo dhaqaaleeya hooyo carruurteeda midka u yar. Saa darteed Somalia waxay dhaheen reer ama curad baa laga noqdaa ama garadambays baa laga noqdaa. Labada waalid garadambayska aad bay u jecel yihiin. Waxay kaloo aad u jecel yihiin curadkii ilmihii u horreeyay dhaleenna way jecel yihiin. Inta dhexda ku jirta iyadoo malagood baa galay, malagood baa galay. Baabul isticaadati, ilahay laga magangalo, min ardali lcumri, cumriga kiisa liita. Akhbarna Moxamed bn Cabdilcala Asancaani qaala xadaana Khalid bn Xaris alhujami can Shucba bn Alxajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr, waynu soo marray wadaadka dhowr goore, qaala samictu Muscab bni Sacad can abihi, aabihi Sacad, qaal kaana yucallimunaa khamsan. Nabigu shan ducuuna bari jiray, shan shay ilahan aan ka magan gallo yuuna bari jiray. Cafwan, waa Muscab baa ujeeda, Muscab baa odhanaya: kaana wuxuu ahaa aabbahay Sacad yucallimunaa kiina bara haddaan wiilashiisa nahay, carruurtiisii, khamsan, shan inaa ilaah ka magangallo. Kaana shantaasoo kaana rasul lah sal ly slam yadcuu bihinna, uu ku ducaysan jiray, wayaquuluhunna, xaggana uu odhan jiray. Maxay tahay? Wahiya: allahuma ini acuudu bika min albukli, wa acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika min an uradda, in la ii celiyo la i gaadhsiyo, waminkum man yuraddu ila ardi alcumur likay laa yaclam bacda cilmin shay. Waad garanaysaan Qur'aanka. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Shantii marka hadda maxaa sheegan? Bukhligii, jubnigii iyo cimri liita iyo cadaab alqabri. Waxaa sheega waa maxay? Waa afar. Horaan baynu soo marray, marka midii shanaad la socotayna soo cadaynay. Baabulisticaadati min suu'i alcumri. Akhbarna Cimraan bn Bakaar Albaraad Alkalaaci baa la yidhahdaa, qaala xadaanaa, marxaba, Cimraan bn Bakaar Albaraadu, Albaraadu bidaal, Albaraadu Alkalaaci, qaala xadaana Axmed bn Khaalid Alwahbi qaala xadaana Yunis bn Abi Isxaaq Asabici weeye hade, can Abi Isxaaq oo aabihii ah, yacni abaahu. Yunis markuu Abu Isxaaq ku leeya aabihii wey, Abu Isxaaq Ashaybaani ma aha, Abu Isxaaq kalena ma aha buu ujeeda. Can Camr Maymuun Alawdi qaal xajajtu maca Cumara. Xadiidka Camr Maymuun dhowr goor aynu soo maray, qisu hadda kugu darahaya inuu la xajiyo Cumar. Xajajtu maca Cumar baan xajiyey, fasamictu waxaan maqlay yaquulu Cumar oo leh bijamcin ay bimusdalifa, bijamcin Musdalifa weeye, iyadaa jamci la yidhahdaa. Musdalifa Cumaroo joogoolaan maqlay: alaa muslimiinay, ina annabiya, waa aadaatu tanbiih, Ina nabi sal slam kaana yatacawadu min khams, muslimiina shan buu Ilaahay nabigu ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min albukli, alla waxaan kaa magangalay bakhaylnimo, waa cudur xun oo dilaa ah, ummadda baabi'iya, dadnimadana kaa saara, lagugu xaman. Ayib. Waljubni, fulaynimaan kaa magangalay. Fulaha dee hadkaroora oon ahal difaacaynin oo naftiisa difaacaynin oo moodaya dadku inay naf isbeera wataan, baashu mar un bay bixi moogta. Fulaynimadu waxay dhaawacaysaa oy baabi'isaa caqiidat alqada walqadar. Ilaahay alqada walqadar haddaad aaminto, wuxuu kugu keenaa kalsoonnimo ku siinaya, geesnimo ku siinaya. Waxaan Ilaahay kuu qadarin miyaa kugu dhici? Maya. Maxaad la carari haddii sanka iga marta? Haddaan saa dhihi lahaa madaxa igaga dhici, waxba kama jiraan, waxaas dhaca kama jira, waa adaa iska dhaadhiciyey. Ilahay ba ma qadarin ee kugu dhacdaba. Waljubni, fulinima allow kaa maga. Waacuudu bika, allow waxaan kaa mangalay min suu'i lcumuri, da xumaanteed baan kaa magalay, gabow iyo waayeelnimo. Waacuudu bika waxaan kaa min fitnati sadri, laab aan fayoobayn fitnadeeda, urug iyo xiqdi iyo xasad iyo nifaaq iyo inta Rabbi diin xumayso dhan baa alla una u jeclayn baa ka buuxda. Wa acuudu bika min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisana alla waa kaa magangalay. Intaasuu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray. Muslimiin ogaada, Cumar baa sheegaya, saxaabo badan, taabiciin badan u sheegay yowma Musdalifa. Waa taqaana Musdalifa, de meesha dhaxanta badnayd ee marka laga soo rogmado Carafa habeenka la baryi jiray. Baabulisticaadati min alxawri bacda alkawr, Ilahay in laga magangalo min alxawri, dib u noqosho, bacda alkawri, intaad barmoostay kadib. Adoo barmoosto, Qur-aanka meel sare ka jooga oo cibaadada meel sare ka jooga oo soonka isku fiican tihiin oo qaraabada xidhiidhinaya oo deeqsi ah oo mu'min wanaagsana, inaad guryo noqoto, inaad guryo noqotaa yaa Ilahay laga magangelaya. Xaaro macaani badan bay ku timaadaa. Yuqaalu xaara idaa rajaca, wa yuqaalu xaara idaa taxayara, wa yuqaalu xaara idaa naqasa. Nuqsaan bay noqotaa, rujuuc can shay bay noqotaa, ataxayur walxiira fi shay bay noqotaa. Intaasu macnay ku timaada, intuna way keenaysa, intuna meesha way geli kartaa. Akhbarna Azhar bnu Jamiil Alhaashimi qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaana Shucbatu can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal weeye, can Cabdillahi bni Sarjis ana rasul la sal slam, waa saxaabi qiimo badan, ana rasul la sal slam kaana idaa saafara, nabigu markuu socdaalee safar uu bilaabo, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa mangalay, min wactaa'i safari, safarka iyo socdaalka dhibkiisa iyo mashaqadiisa. Safar isagoo iskaba gaaban aad ku baabi'i baa jira, ku dheer oo aan sadaado badan iyo dhibba aadan kala kulmaynin baa iska jira. Ilahay inuu kuu fududeeyo min wactaa'i safari, ay min mashaqati safar, safarka iyo socdaalka dhibkiisa iyo rafaadkiisa alla kaa maangalay. Wa ka'aabati almunqalab, iyo soo noqosho ilxumadeed baan kaa maangalay. Safarka markaad ka soo gadoonto, waxuutan reerkii oo mid yaalla iyo neefka galgalanhaya iyo midka kala duulay iyo reerkii wax dhaqanba jirinba, soo qalbi xumaan maysid, wejigana kuudi maysid haddee. Wa ka'aabati almunqalabi, ka'aabadu asalkeedu waa wejigoo la uruuriyo lilxusni waalhami waalgham. Marka soo noqod walbahaarkiina waa kaa maangala wey. Waalxawri wa min alxawr, dib u noqoshaan kaa maangala allow, bacda alkawri, intaan barmoosay kadib. Adoo fiican oo salaada isku fiicantihiin oo khayr ku fiican oo ninku suu u fiicnay, wiilkii hebel ahaa baryahan wuxuu bilaabay, muxuu bilaabay? Qaroofnimaa lagu dhihi. Qur-aanku ku fiicnaa, kitaabkaan la xifdsiiyey, intaasoo jus buu ka baxay, waaf dib buu u noqonaya. Marka dib u noqoshadaasaa Ilahay laga magangelaya. Inaad hor u socotaa la rabaa oo sii wanaagsanaato. Hadaad dib u noqoto, wa min alxawri ay arujuuc aw inuqsaan, ila macnaa way noqotaa inaan isdhimo, bacda alkawri ay bacda ziyaada. Ayib, intaasba Ilahay waa laga magangalaa. Wa dacwati almadluum, mid laga gardaran yahay habaarkiiba allow kaa magangalay. Ruuxa la dulmo, dacwat lmadluum mustajaaba, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, waa garanaysa. Wa dacwat almadluumi, nin laga gardaran yahay habaarkiiba allow kaa magan, ila waa la aqbalaay. Wa suu'i almandari, ilxumaan baan kaa magangalay allow, ildaro iyo dacdaro, fi lahli, ahalkii, carruurtii, iyo walmaali, xoolihii. Xoolihii haddii adoo maqan lagu yidhahda hashi heble ahayd qanjaa kusoo boodtay, kale kud bay qabtaa, heblana wayba dhukaanto, way uraysaa, tii kale xigayaa ku dhacay, mid shimbir baa ku dhacday, waa xoolihii neef fayooba laga waayay. Soo imtixaan ma ah? Imtixaan wey. Carruurtii fayoobaydeed kaga tagta wanaag oo mid mid shubmahaya, Mid leeda gaas baa ku dhacay, mid uu yidhi kor baa haysa oo erbad lala daba taagan yahay. Waxaas Alla laga magangalaa. Wa suu'i lmandari, ilxumaan baan kaa iyo dacdaran kaa magangalay, fi lahli, xaaskayga iyo carruurtayda, iyo walmaali, hantidaydaba. Ahbarna Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala xadana Jariir Cabdilxamiid Adabi can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal weeye hadda, can Cabdillahi bni Sarjisa radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam kaana idaa saafara, nabigu markuu safar wuxuu odhan jiray, qaal: Allahuma ini acuudu bika min wactaa'i safar, ilaahu socodka iyo safarka dhibtiisaan kaa maangalay, wa ka'aabati almunqalabi. Marxab, maxaa tiri sheekh? Ha, gaalka waa uu ku jiraa. Gaalka haddaad dulanto ood ku xadgudubto uu ku habaaro, waa habaarka waa la qaban, beerkee baacugaan lagugu dhufan, is ilaali. Gaal iyo muslimba waa lama dulmin karo, dulmiga Ilahay ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Bal riwaaya ku timid: dacwat lmadluumi mustajaaba wain kaana faajira, wain kaana faajira. Riwaayo kale oo xasano uu ka dhigay Sheekh Albani, wain kaana kaafira. Jaamic sakiirkana ku aragteen baan u malaynaya. Marka iska ilaaliya, lama ogolo ruuxa inaad dulanto. Gaalka waad la jihaadi, waad iska celin, waad la dagaalami, laakiin inaad dulanto lama ogolo, oo xaq uu leeyahay aad xaqdarro kaga qaadato, aad ku xadgudubto lama ogolo. Ayib, bimacnaa waxaa isweydiin baa laga yaabaa, see gaal dacwo looga aqbalahaya? Dacwo see gaal looga aqbalahaya? Baabad waa inagu soo maray istijaabat ducaa, ducada in la aqbalo waa min baab tawxiid arububiya, shuqul kuma laha tawxiid alcibaada, shuqul kuma laha. Ilaahay gaalkastoo awlaad ma siiyo, oo xoolo ma siiyo, oo roob ma siiyo, oo nabad ma siiyo. Irsaaqada lagu irsaaqay bay ka mid tahay caacdiisana in la aqbalo. Ibliis baaba laga aqbalay, soo ma ogidiin? Ibliis yaa ka gaalsan. Rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun, maxaa laga yidhi? Qaala inaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Marka ducada istijaabadeedu waxaa weeye waa min baab alrisq, tawxiid alraasiqiya walkhaaliqiya waltadbiir bay hoos gashaa. Ama qowluhu tacaala wamaa ducaau lkaafi ilaa fi waa cibaado ducadaas, ma aha tan lagama hadlayo. Wamaa cibaadat lkaafiriin ilaa fii waa mushrikiin. Markaas ku khaasin labada baab. Middaa lagaga hadlay Suuratu Ghaafir waa ducadii ahayd, cibaadadii ahayd wey. Tanna Ilaahu roobna sii, roob la keenay. Gaala waa roob baa la siin jiray, sooma? Aminkan roob waa la siiyaanaba, iyagaba kaa xoola badan. Labadaa baab yaan la isku khaldin. Marxaba. Alkaafir alxarbi walkaafir aldimi walmucaahad walmusta'man walmusaalib, kulli ducadooda waa hadday madluumiyin waa la aqbalaya. Yutasawar an yakuuna madluuman, yutasawar an yakuuna madluuman. Kaafirka xarbigaa see madluum u noqon karaa buu sheekhu taagan yahay. Kaafirka xarbiga wuxuu madluum u noqon karaa duruq iyo qaab baa sharcigu kuu sheegay in loola dagaalamo, xaqana looga qaato. Haddaad qaabka shareecada garab marto ood ku xadgudubta, ka war gaalkaadoon la dagaalamaynin oo daris tihiin, yaad gabadhiisi intaad qabatood boqojisa baad fuushay, ka war. Sheekh Xasan, waa dulmigu duruq badan buu ku yimaadaa, saad moodaysa base maaha. Dulmigaa la iska ilaaliyo. Xaggeen marahayo? Allahuma ini acuuduka min wactaa'i safari, allow socdaalka dhibkiisaan kaa maangalay, wa ka'aabati almunqalabi, gadoonka xumaantiisaan kaa maangalay, soo noqodka iyo ulxumadeedaan kaa magangalay, waalxawri, dib u noqosho iyo nuqsaan baan kaa maangalay, bacda alkawri, intaan ziyaaday een kordhay een baraaray kadib, wa dacwati almadluumi, mid la dulmiye habaarkii baan kaa maangalay, wa suu'i lmandari, ilxumaan kaa maangalay, dacdaro, fi lahli walmaali walwalad, cafwan, fi lahli walmaal. Baabulisticaadati min dacwati almadluum, wuxuu baabya Ilahay in laga magangalo ruuxa la dulmiye habaarkiisa, habaarka waalidka iyo boqorka caadilka habaarkiisa iyo madluumka habaarkiisa iyo rususha habaarkooda waa la aqbalaa. Halis weeye, waa in la aad iskaga ilaaliyo. Ahbarnaa Yuusuf bn Xamaad Almacniyu qaala xadaana Bishr ibn Mansuur Alsdi can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Cabdillahi bni Sarjisa qaala, wuxuu uhi saxaabiga, kana nabi sal sl idaa saafara yatacawadu, ilah wuxuu ka magangeli jiray min wactaa'i safari, safarka dhibaatadiisa, wa ka'aabati almunqalabi, soo noqodka walbahaarkiisa, walxawri, dib gurasho, bacda alkawri, intaad faa'iday eed hore u socotay kadib.
Horun baa loo socda, wix khayraada dib loogu noqdo. Wa dacwat almadluum, hada bayt alqasiid. Wa suu'i lmandari, ilxumaan kaa magan galay. Islaantoon habaysnayn oo xanuunsan oo nooc kale ah, carruurtii oo kala socdo, diif iyo sin ka daadanayo, xanuunno, waxaaso dhan waxaa la rabaa inaad ishaad u doogsato, ishaad u doogsato. Baabulisticaadati min ka'aabati almunqalab. Ahbarna Muxamed ibn Cumar ibn Cali bn Muqadam almuqadami qaala xadaana ibn Abi Cadiy wasmuhu Muxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy can Shucba bn Xajaaj can Cabdillaahi bni Bishr Alkhathcamiyu can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali. Haram iyo baa la yidhahdaa magaciisa Abu Zurca. Qolyan waxay dhaheen magacaas maba jiree, waa mashhuuru bikunyatiha loo daayo. Waa wiiluu Jariir bn Cabdillahi Albajali awow uu yahay, Abu Zurca bni Camr ibnu Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal ly slam idaa saafara, markuu nabigu socdaal doono oo inuu safro doonayo, oo fa rakiba raaxilatahu, hashiisa uu fula, gaadiidkiisa uu koro, qaala biasbacihi, ay facalay ka dhigan tahay. Qaala itlaaqu lqowli cala alficli waa kaiirun fi luqati alcarab. Fartuu nabigu ku dhihi jiray, wamadda Shucbatu, Shucbaa taagay, biasbacihi, isbacihi, fartiisii buu taagay. Ayib, ilahay buu baryaya, fartuu sidaa leeyahay. Ilahay markaad baryaysa keligii wey, korna waa kaa jiraaye sidaa waa masale tawxiid. Qaala: Allahuma anta alkhaliifatu fi safar, anta alkhaliifatu fi alsafar waalkhaliifatu fi alahl. Maxaa idiin dhigan? Anta asaaxib, cafwan, aniga khaliifa ii dhigan, laakiin saasay ku fiican tahay riwaayaadka xadiidka mashhuurkaa, allahuma anta asaaxibu fi safar, laakiin aniga ragga ila midka ah alkhaliifa u dhigan, soo sidaa ma ah? Ayib, allaahuma anta, allow adugu waxaa tahay asaaxibu, ka ila socda ii gargaarahaya, fi safari, socdaalkayga. Markaad safarka tahay kaalmaad u baahan tahay, garab baad u baahan tahay, gacal baad, allow adaa ii gacala wey, bayladaada, xoolahaada, socodkaada, safar, allow adaa ila jira wey. Allahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu, midka lagaga soo tegayna waa tahay fi lahli, carruurta, carruurtii reerkan ka soo allow adaan kaaga soo tegay wey, anigana allow ilaali wey. Ila Ilaahay in aduguna ku ilaaliyo, awlaadina dhowraso ma awoodo subxaana wa tacaala. Ahay, marka waxaa ku jira xagga caqaa'idka itlaaqu asaaxibi waalkhaliifati cala Allahi subxaanahu wa tacaala inaysan dhib lahayn oo ay weliba bannaan tahay. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min wactaa'i safari, safarka dhibaatadiisa, iyo wa ka'aabati almunqalabi, gadoonka walbahaarkiisaan kaa magangal iyo ilxumadiisa. Baabulisticaadati min jaari sawi, dariska xun ilahay in laga magangalo. Daris xun haddii Rabbi kugu sallido ood isku guryo tihiin, soo imtixaan ma aha. Saad u baxdo islaanta kuu dabamaraya, carruurtii buu kala fiiqahaya, carruurtii buu kaa aafayn, wiilashiibay wiilashiisu kaa baraya dhaqan xumo. Imtixaan wey. Meelaad gurigu kuu fuqi maayo, ma fujisan kartid. Daad iibiso waad bayahoofi, haddana barala'aan baa kugu dhici. Meel fiican inaad weydaa laga yaabaa. Reemiyu ayagu iska roonyihin, marka la isku dhaco caynkaa lagu jiidahay, waa la kala tegi, nin walba ritigiisu soo qabsan, waa la kala guuriba. Laakiin reer magaal dhib baa isku haysta. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan. Fi lkubra waxaa ku yimid Safwan bnu Ciisa, Safwan bnu Ciisa, laakiin suqraha waxaa loo badan yahay Yaxya bnu Saciid. Maxaa idiin dhegan idinku kulligiin? Soo Yaxya idima qoro. Qaala xadana Muxamed bn Cajlaan Almadani can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacala canh qaala, wuxuu uhi saxaabigaas, qaala rasul lah sal ly slam, rasulka wuxu odhan jiray: tacawaduu, Ilaahay ka magan gala, min jaari sawi, deriska xun, fii daari almuqaami, ay fii daari aliqaama. Deris xun ka magangala meel lagu nagi yahay, fii daari aliqaama, meel nagaadi oo lagu nagiyo oon laga guuraynin. Deris xun Ilahay inuu kugu sallido, Ilahay ka magangala daar aliqaama. Haddii la odhan lahaa Ibnu Cajlaan axaadiiu Saciid Almaqburi baa xoogow ikhtilaad kaga dhacay can Abi Hurayra, waa la mutaabiciyo. Wadaad la yidhahda Cabdiraxmaan Ibnu Isxaaq Alqurashi baa mutaabiciyey cinda Axmed walxaakim fi mustadraki bisanadin qawiyin jiddan. Nabig wuxuu ui: faina jaara albaadi, miyiga dariskiisu, yataxawalu canka, wuu kaa wareeg, wuu kaa guuri. Dad miyi joogtaan oo dariska kugu xumaado, ama adaa ka guuri ama isagaa kaa guuri. Laakiin marka reer magaal darisku ku xumaaday, dhib baa haysta. Haddii laakiin aad kidhaysto tahay, kidhaysti oo guriga adoo aan lahayn, waad iskaga carari karta, meel kale aad ka dhici. Marka daris xun ilahi nabigu waa ka magangeli jiray. Ayib, axaadiis badan baana macnaha ku timid. Baabulisticaadati min halabati arijaal, ilahay in laga magangalo raggu inay ku muquunshaan oy kaa adkaadaan. Ayib, Akhbarna Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi qaal xadaana Ismaaciil bnu Jacfar qaala xadaana Camr bn Camr anahu samica Anas bn Malik yaquul buu maqlay, qaala rasuulu llahi liabi Talxa, Abi Talxata Alansaari yuu nabigu kuri markuu Madiina soo galay oo cusbaa: iltamis lii, ii doono, ii raadi, ghulaaman min khilmaanikum, kuray kurayadiinna ka mida, yakhdumuni, ii adeega, wiil fiicanoo fariid ah oon adeegsado. Haddii kor haween lama diri karee, haweenku waaba xijaabayin, guryihii bay fadhiyaan, ii raadi. Fakharaja bi, waxaa ila baxay buuhi Abu Talxa, waa adeerkii Umu Sulaym buu qabay. Fakharaja bi Abu Talxa, Abu Talxa ila baxay, faradafanii, wuu ifangeliya, waraa'ahu, gadaashiisi, ritigu u saaraa ama farasku u saaraa yuu xagga dambe iga saaray, nabiguna iisii wadaa. Fa kuntu waxaana akhdumu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan u khidmayn u adeegi jiray, kulamaa nazala, mar walba uu furto meel dego iyo mar walba uu rartaba. Fa kuntu waxaana asmacuhu kii maqla yuktir, asagoo badina, an yaquula, inuu yidhaahdo: allahuma inii acuudu bika min alharam, alla waxaa kaa mangalay gabow iyo cantaatab iyo asaasaqnimo, waalxasani, ilaahu walbahaar iyo tiiraan, wixii walbahaariya oo murug igu ridaan kaa mangalay, waalcajzi, awood darro aan khayrka iyo cibaadada kari waayo in allow kaa magangalay, waalkasali, wahsi iyo daal baan kaa magangalay, waalbukhli, gacan adayg iyo bakhaylnimaan kaa magangalay. Bakhaylnimadu nabigu aad buu u necbaa, aad buu u necbaa. Nin dhanoo ugaas ah oo reer dhan, reer Bani Salima ugaas u ah, oo kii casilay Jud ibnu Qays waad garanaysaa, ee nabigu magacaabay Camr ibnu Jamuux. Ayib, markay u yimaado nabigu waraystay reerka dhannaaba, wuxuu yaa sayid idin ah, ugaaskiinu waa kuma? Xadhan garaadkanaga, suldaankanaga waa ninkaas hebel ah. Calaa annana nubakhiluhu bay dheheen. Ugaas wey geesa oo geedka hadal ah oo ilqabateen leh oo rag iska dhiciya oo nin qiimaba, laakiin Nabi Maxamedow xoogow bakhaylnimaan ku xamanaa bay dheheen. Nabi wuxu uhi: wa ayu daa'in adwaa min albukli? Cudurka ka xun ee ka liita muxuu yahay? Bakhaylnimo. Waa casilan yahay. Waxaana magacaabay nabiga ugaas ka dhigay Camr bnu Jamuux. Uxud buu ku shiday saxaabigaas, waad garanaysa, nin qiimo badan buu ahaa. Almuhim, nabigu marka wuxuu badan jiray inuu ka mangalo walbukhli, bakhaylnimo, waljubni, fulaynimo, wadalaci dayni, dayn culayskeed, wa halabat rijaal, rag inay iga adkaano muquunshaan oo igu xadgudbaan. Baabulisticaadati min fitnati dajaal. Raggu mid muslima baroon inuu intuu kugu xadgudbo kaa adkaadee, gaala hadday kaa adkaato maxay kaa sugi? Hilib basil kaaga kici mayso. Isaga hadda beerka noogaga fadhiista dhowr boqoloo sano ka hor waa dhaga kici laayihin. Ilaah naga kacsho, isaga awood leh. Baabulisticaadati min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa ilahay in laga magan galo. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari weeye can Camr bint Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, kaana yastaciidu biاllah, ilahay wuxuu ka magangeli jiray, Allah la magan galaayo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati dajaal, gaalka ishale ee soo bixi doona aakhiru zamaanka sharkiisa. Qaala nabi wuxuu yihi marka raawigi oo Caaisha wey, qaalad baana ku fiicnayd, qaalad baa ku fiicnayd, bacdu nuskhna qaalad bay dhigahayaan. Qaalad Caaisha waxay tihi: wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: inakum muslimiinay tuftanuuna, waa layd imtixaani, fii qubuurikum, qabriyadiinna su'aalaa idin yaalla, imtixaan baa la mari, Ilaahay ka barya inuu idinka badbaasho. Marka adduunka markaad joogto yaa la rabaa inaad dadaasho, imtixaanka u diyaargaroodo, Alla isku xidho, adiga Rabbi iska warqabtaan. Haddii kale hadhow marka tawxiidsa lagu yidhaahdo oo kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuululahi lagu qabto, yaa sida odaygii Soomaaliya waa dhowa dhintay, wow alla haddii alla wow baad la kici, ciyaadan billah. Baabulisticaadati min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ilahay laga mangalo, wa shari lmasiixi dajaal. Akhbarna Axmed bn Xafs bn Cabdillaah qala xadaanii abi Xafs bn Cabdillahi Naysaburi qala xadaanii Ibrahim ibnu Tahmaan weeye Ibraahimkaas, can Muusa ibni Cuqbata saaxib almagaazi buu u jeedaa. Akhbarna Abu Zinaad wasmuhu Cabdullahi bn Dakwaan can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraji can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu anahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam: acuudu billahi min acuudu billaah mise cuudu billahi baa idiin qoran? Acuudu baa idiin dhigan. Acuudu billaahi, ilahi waxaan ka magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Wa acuudu billaahi, alla waxaan ka magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wa acuudu billaahi, alla waxaan ka magangelayaa, min shari lmasiixi dajaal, gaalkaa sharkiisaan ka magangelaya. Wa acuudu billaahi min shari fitnati almaxyaa, nolosha fitnada sharkeedaan kaa nolosha idaga fitnaba iska ah, marka sharkeeda alla kaa magangelaya, iyo walmamaati, geerida sharkeeda iyo fitnadeeda. Akhbarnaa Yaxya bnu Durasta qaala xadaana Abu Ismaaciil Ibrahim bn Cabdilmalik Abu Ismaaciil, halkaa hadduu dhaco Abu Ismaaciil Alqanaad, Alqanaad waa dadki loo yaqaana, wasmuhu Ibrahim bn Cabdilmalik Alqanaad. Qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir Aطa'i ana Aba Salam Cabdiraxmaan bn Cawf azuri xadaahu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can rasuli lah sal lay slam. Bacdu nusq ana Abaa Usaamata u dhigahaya, yaa dhigahaya ana Abaa Usaamata waa khalad, ana Abaa Salama la rabaa inay noqoto. Ana Abaa Usaamata maxay bay u dhigan tahay? Saasay dhigan miya? Waa khata, iska saxa insha Allah. Ana Abaa Salamata xadaahu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can rasul lah sal slam anahu qaal, anahu kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalay, wa acuudu bika min cadaabi annaar, naarta cadaabkeedaan kaa magangalay, wa acuudu bika min fitnati almaxya, intaan noolahay Ilahay inuu fidnayaan ka magangalay, walmamaati, geerida kadibna fitnada Ilahay ka magangalay, wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min shari lmasiixi dajaal. Baabulisticaadati min shari shayaaiin alins. Wuxuu baab yahay Ilahay in laga magangalo insiga shayaadiintiisa sharkooda. Insiga bini aadamku shayaadiin bay leeyihiin. Shaydaanul-insina waxaa weeye waa mid waa ruux walba oo khayrka kaa maanaca, sharna ku horseeda. Axad walbo shar kugu yeedha, xaqana kaa hor istaaga, waa shaydaan linsi weeye. Wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan shayaaiin alinsi waاljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaa rabuka ma facaluu fadarhum wma yaftaruun. Ahbarna Axmed Sulaymaan Alruhaawi Abulxusein qaala xadaana Jacfar ibn Cawn Almakhzumi qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Cabdillaah Almascuudi, Cabdiraxmaan bn Cabdillaah ibni Cutbata bni Cabdillah bn Mascuud wey. Marka Mascuudi buu caan ku yahay, awogii baa loo tirinaya had. Can Abi Cumar Adimishqi Ashaamina waa la yidhahdaa. Kunyadiisu ma Abu Cumar ba mise waa Abu Camrin? Labadaba waa la isku khilaafaa. Ninka marka Abu Cumar Adimishqi ah waa nin daciif ah, waa nin daciifa sida loo badan yahay, waa nin daciifa. Marka Mascuudi iyo Xuseyn bn Cali Aljucfi waa ka wariya. Nasaa-i waa aragtana waa xujaysanaya xadiidkiisa. Alimaam Axmed bn Xambal xadiidkan waa soo saaraa. Xanaabiladuna waxay u badan yihiin xadiidkii Axmed uu fii musnadihi ku sheego, xaggana uusan daciifinin, laa fi lmusnadi walaa fii gayrihi min alkutub, inuu yahay saxiix cindahu. Abu Muusa Almadini baa warkaa sheegay: kulu ma akhrajahu Axmed fii musnadihi walam yatakalam fiihi biطacnin wala bijarxin wala bitadciifin fi mowdicin aakhar fahuwa saxiixun cinda Axmed, bay yidhahdeen Xanaabilo. Fahuwa saxiix cinda Axmed qaacisay leeyihiin. Nasaa-i marka Axmed xadiidkan waa xujaysteen, waana soo saareen, ma aysan ka hadlin. Wadaadka marka Abu Cumar Adimishqi ah ama Cumar Adimishqi ah wax jarxiyey ma jiro, wax tawhiiqiyana ma jiro oon ka ahayn Daraqudni. Su'aalaat Asulami Lidaraqudni, cafwan, su'aalaat Albarqani, Abubakr Albarqani Lidaraqudni, wuxuu ku yidhi waa matruuq. Daraqudni wuxuu waa matruuq. Nin marka uu Nasaa-i wax ka wariyo oo matruuq la yidhahdo waa inuu kow baan u malaynaya, laakiin Daraqudni waa mutaakhir dambe, asagun baa iska laalaadshay. Axmed iyo Nasaa-ina waa socodsiiyeen wadaadkan warkiisa, dhib ma laha. Can Cubayd bn Khashkhaash, Cubayd bn Khashkhaash kharaja lahu Annasaa'iyu wasaxaxa lahu Ibn Xibaan wadakarahu fii hiqaatihi. Wax jarxiyeyna ma jiro. Wadaadka ugu badnaa waa majhuul buu yidhi, waa majhuul buu yidhi. Can Abi Dar, marka Ibn Khashkhaash baa dhaama, yaa dhaama ninkii ahaa Abu Cumar Adimishqi. Can Abi Darin radi allahu tacala anhu qala, wuxu uhi saxaabiga: dakhaltu lmasjida, masaajidkan galay, wa rasuulu llaahi fiih, masaajidka Nebi Maxamed ee Madiino ayaan soo galay, nabiguna uu dhex fadhiyo. Fa ji'tu, waa imid, fajalastu ila nabigaan la fadhiisto, usoo dhawaado u imid. Faqala wuxu ya Abaa Dar, Abaadarow, Jundub binu Junaada, soo magaciisa muxuu ahaa? Jundub ibnu Junaada Alghifaari. Yaa Abaa Dar, tacawad, Ilaahay ka magan gal, min shari shayaaiin aljinni. Jinka wuu sii kala daran yahay, mooryaanta jinka ilahay ka magan gal, budhcadka iyo mooryaanta jinku iyo cafaariidooda sharkooda Ilahay ka magan gal, iyo walinsi wa shayaaiin alinsi, insiga shayaadiintiisa Ilahay ka magangal. Insigu haddee in iska roonbuulay oo khayrka kugu kaalmayn oo ahlu khayr ah oo culumo leh oo alaba leh oo ahlu khayr leh, ina shar unbay ku horseeda, waa imtixaan. Saxaabiga markuu wuu yaabay, wuxuu maqli jiray jinku unbaa shayaadiin leh, insigu inay shayaadiin leeyihiin muusan ogeyn. Qultu waxaan ihi: yaa nabiga Allow, awalil insi shayaaiin? Nabi Allow, insigu ma shayaadiin bay leeyihiin? Qaala: nacam.
Qur-aankaaba sheegay hadde qur-aanku inuusan markaas xifdsanayn baa laga yaaba ama uusan dhooroofinba, ila marbaa wax ka hoos baxaaya. Baabulisticaadati min fitnati almaxya, Ilaahay laga mangalo nolosha dhibaatadeeda iyo fitnadeeda, diin la'aanteeda. Akhbarnaa Qutaybatu qaala xadana Sufyaan bnu Cuyayna wamalik qaala, labada imaam, imaama ahli Xijaaz baa isdabagalay haddee israacay oo isku laran. Qaala waxay dhaheen xadana Abu Zinaad, haddaynu soo marnay, magacii baa tidhahdeen Cabdullahi bn Dakwaan, can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: cuuduu biاllah. Waa ficlu amr, cuuduu biاllah. Quluu, caada yacuudu iyo qaala yaquulu, maxaa la dhihi markaa amarkeedii? Qul markaad keligaas, haddaad badantiinna quuluu baa laydin dhihi, soo maaha? De waa cuudu marka saas wey. Cuuduu billahi, Ilaahay ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa Alla ka magangala. Cuuduu billahi, Ilahay ka magangala, min fitnati almaxya, nolosha dhibaatadeeda iyo fitnada Ilahay ka magangala, iyo walmamaati, geerida. Cuuduu billahi, Ilahay ka magangala, min fitnati almasiix addajaal, ninkaasi fitnada badan ee sharka badan dhibkiisa Ilahay ka magangala. Wallahu tacaala aclam.